Waxaa jira buuq yar oo ka dhashay aroos ama meel xaflad ay iskugu yimaadeen fanaaniinta Muqdisho. Hees miya ama wax ay ku buuqbuuqeen, dheg iyo dhaban ay goysa dharbaaxo. Haddii gacan ku xoog badanaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ismaaciilaa soo cararay. Abay abay, wixii rufyaan horta qacma ka yeerta. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Sidoo kaleeto waxaa nagala socotaan oo ah inta salaan khaas uga diraa akhyaarta pageka noogu xiran. Waxaa tihiin dad aad iyo aad u karaamo badan. Haddii aadan ogeyn inaa page leeyahay, dadka karaamada oo kusoo biiri kartaa oo pageka igala socdo oo aad iyo aad ii dhiirigeliya, aad iyo aad umahadsantihiin. Pagekan waa pagekayga saxda, Muniir Akhaa Official ku qoran, linkigiisana hoos u yaala, anaa iskale. Markii soo follow garay, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa jira buuq yar oo ka dhashay aroos ama meel xaflad ay iskugu yimaadeen fanaaniinta Muqdisho. Sida ogtihiinna, fanaaniinta Muqdisho inta badan waxaa u dhexeeyo tartan aad iyo aad u weyn. Inkastoo dadka ay buunbuuniyaan tartankooda, laakiin iyaga markaasi caadi ay iskugu aragtid ay isla joogaan. Waa dad ixtiraam isku hayo, isla shaqeeyo, waxyaabo badanna ka qayb qaata. Waxaa show ka dhacay hotelka Elite, showgaasoo loo dhigay fanaan la dhaho Amiin oo dhankaas iyo ka yimaaday Somaliland. Haddaanan khaldaneen inuu dhanka Somaliland ka yimaada rajeynaa, saas muusii hubo. Showgiisii waa laisku arkay, waxaa isugu imaaday fanaaniintii Muqdisho dhan: Ismaaciil Arkow, Dayax Dalnuurshe, Qadarkeeyo, Shaadiyo, Cabdifitaax, Abaay abaay, Wardahabi. Intii Muqdisho fanaan madaxaa kusoo dhacay way imaadeen, inkastoo qaar kale ay ka maqnaayeen. Marka showgii markii laga soo baxayna, waxaa jira xaflad aroos, xafladaas oo Shaadiyo iyo Ismaaciil ay ka wada qayb qaadanayeen, xafladaas ay iyaga wada tumaayeen. Markii showgii la imaaday, waxaa ismaan dhaafay DJ-gii iyo Shaadiyo. Hees miya ama wax ay ku buuqbuuqeen, dheg iyo dhaban ay goysa dharbaaxo. Shaadiyo gacan ku xoog badanaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ismaaciilaa soo cararay, meeshii wixii ka dhacay fiiri intuu isdhahayay, isagana dheg iyo labay jartay, dharbaaxay ku dhufatay. Markay gabar Soomaaliyeed dharbaaxo ama gacanqaad kuula imaato, raggu waa meesha lagu kala barto. Marka waxaa muuqaalka u sameynayaa ragga meesha lagu kala barto. Markii gabar ay wax idinka dhexeeyaan ama wax idinka dhex dhacaan, waa rag meesha lagu barto. Ismaaciil oo ah tallaabadu qaaday tallaabo bogaadin mudan, rag badan oo Soomaaliyeedna inay ku daysadaan loo baahan yahay. Maxay tahay tallaabadaas? Wuxuu ka dhahay iyo qaabku u xaliyey, mahardadameeyey, dhagaha muu iidana jaray, buuqimaa sii weynaad, waxaas dhanaa raba mawduucan inaan ku jexjexno. Okay, Ismaaciil isagane markii dhegta la gooyey siduu u dhaqmay iyo wuxuu ka dhahay iyo qaabku u xaliyey, bal aa isla daawano. Maantay caqligan rag badan oo badan oo badan uu ka maqan yahay. Okay, aa isla daawano.
Waxaa lii leeyahay showga hadda aan soo qabannay ayuu ninkaan DJ ka ahaa. Hees ayaday ninkeeda malaha ayagoo heesaya ayay hees kala dalbadeen. Heesta ayagoo u dalban tahay, fanaaniintu way badayin, hees kale oo dada shubay colaadii qabtay gabadhu.
Waa maqlaysaan, wuxuu buuqa ka yimaaday Shaadiyo oo showgii hees ka qaadaysa oo hees kalena u dhiman tahay, uu hees kale ka daaray DJ. Saas cadaawadaas ama ciilkaas ama xanaaqaas ay u qabtay. Haddana xafladda arooska la soo aaday, showgii markii laga soo dhammaaday oo lagu lahaa.
Ilmaadeerayaalow, gacanta igu dhacdo u jeediyo madaxa ay jalaynayo gabadhu waa dumaasho. Laba madax iga mudantaa, marna waa dumar, marna waa dumaashaday.
Wuxuu dheem gacanta igu dhacday, waa maqlaysaan, madaxa ijareyno, micnaha like gacantaas gacan xooggan ahayd. Sidoo kaleetana ninkan waa nin isxakameeyey. Raganimada qofka waxaa la ogaan karaa markuu isxakameeyo. Ninka ugu ragsan ma aha ninka 100 qof dilo, waa ninkii naftiisa xakameeya oo xanaaqa ka celiya. Wuxuu la jaraynaya xanaaqiisu kontaroolaya Ismaaciil.
Wiilkuna anuu ila socdaa, waa walaalkay, hooyo aabba anaa u ah, anaa gacanta ku haya. Asagina kama dhimo karo, gabadhana waxba ma dhihi karo. Dab dumashadayna ma damo. Waxaana waa fadeexad, waa ceeb, waxba kama bedeli karno. Intii ceeb iyo fadeexada dhici lahayd kanaan wadaa, sababtoo ah iska baxo gurigaaga aad ma dhihi karo, ma dili karo, gacan muu geysa. Haddana waxaan dhowayaa hadday xataa lacalla hadda kaa soo horbaxdo, waxay doontaa hadday kugu dhufato, iska jaf, kama hadli kartid, laakiin
Wuxuu laan dheeraysnaa, wuxuu laan dheeraysnaa. Wuxuu dhahay wiilkan anaa hooyo aabbuu eh, anaa haayo, anuu walaalkee yahay, isagana gacan uma qaadi karo. Gabadha maxaa ula buuqday ma dhihi karo, ma dili karo. Iyadana waa dumaashiday, ninkii dhaqi lahaayaa ahay. Alla wallaahi waa raggii gabar lagu darsanaya ama dumaashidoo noqonaya. Gabadhan wuxuu dhahay aniga wax aa ku samayn kara male. Haddana hadday kasoo hor baxdo, hadday haddana kasoo horbaxdo oo gacan u qaada, xitaa ma jawaabi karo, intuu iska jafo waa inuu ka taga. Wiilkiina ma diri karo, keligiis bax ma dhihi karo, anaa hooyo aabbo inaan raaco waayo oo arooska iyo xafladda aa iyada uga tago.
Bal aawo idiin wada, idiin wada muuqaalka.
Waay dadkaan idinkaga aqoon badanahay, gabadhaan idinka sii aqaanaa, meelaha wax ka socdaan aan fahmayaa. Gabadha inta la fasaxo, hadhowti ninkaan cawaan aan wax xogsan inta la soo diro, hadhowti ama aniga aad dhib geysan lahay ama ayga geysan lahay. Ismaaciilaa meeshu joogo, gabadhu waa dumaashidiis, ninkii wax dhaqi lahaayow ahaa meeshii wax lagu dhadhalin lagu joogo. Nimay waa dhibeen, niman yahow, inaan shaqaysto anaa idinka jecel, lacagtiinuna waa idin xalaal, intii yareedo hadda idin qabtana waa idin xalaal. Xaajadaanna meelay leedahan ku kala custuraynaahe. Hal ninaan ahay oo dhiiqa dhex taagan, 100 rag ahaa tihiin. Gabadhu at least ayadoo ha idiin heesto ama waqti kala sameeya, aniga ii tanaasula, ceebaha dhacaaya aan kala asturo. Hadal rageed mata sharaf iyo karaamo.
Laandheere, laandheere dhalay oo Soomaali ah aate. Dhaqankan waa dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay. Ismaaciil wuxuu sameeyey xafladii, xataa wuxuu dhahe maadaama buuqan iyo waxaan ay jiraan, hadhow Ismaaciil gabadha dumaashidiisay ahayd, muxuu wax u xallin waayey? Cawaana wax xubsanina arrinta ka dhex faa'iidaysan karto. Intii annaga dhib noo geysan lahayn ama iyaga dhib aa u geysan lahayn, wiilkaana kaxaynaa, iyada ha idiin haysto gabadha, ama maalin kale ani iwacda ama maalin kale ka dhiga, xaajadan aa dhammeeyo. Inta hadda aa idiin qabtayne fasaxa idiin tahay, lacag idinkama rabo. Showga aa idiin imaada, aa idiin hees, aa idiin tumay, xataa idinkama rabo. Aroos saas u qadariyey. Okay, waxaa jira marka dad badan oo arrimahan ka faa'iidaysanaya. Dadka arrimahan ka faa'iidaysanaya iyagana qacaa ka yeertay, qac waxaa ka yeertay aan loo meel dayin oo halisteeda leh. Bal iyadana idinka dabageeyo.
Soo dhawow meesha.
Soo dhawaada.
Soomaalida arayda maxaa leedahay?
Waxaa waaye idinka warkaa wadiin. Wiilasha waxaa waaye midna walaalkay waaye, midna dumaashigay waaye.
Balaayotooda sharax waa gabagabaynaynaa. Gabadhan dumaasho xataa way iga qaalisan tahay.
Sax.
Booska hooyada Hindiya maxaa Cumar joogtay, Shaadiya ii joogtay.
Maxaa idin daaray?
Ninkan DJ Jecelo baa la yidhaah. Eelkiisaan isku tihin ciyaalka hore. Ciyaalkii waxaa waaye heshiis. Aniga xataa waxaa ahay reer Bondheer aaryaha. Maxamed, waxaa lagu kaftamay lagana ciyaarinaa jira.
Sax.
Gabadhan Soomaali oo dhan ay iga qaalisanta.
Maasha Allah.
Wiilkan bini aadam waaye, dumaashiday xanaaqeeduna waa xadiis, raalli baan ka nahay.
Aad iyo aad.
Hadday xanaaqdo, haddayna tunto, hadday carcararto, qof oo maad aragtay in madaxa si fiican looga saaro mooye, waxaana ka sheekeynaysiin iyo gabadhan dumaashiday. Sheekadan gabagabeeya, Jeceylo walaalkeed waaye.
Abay abay, wixii rufyaan horta qac ma ka yeertay? Gabadhin intuu ugu tagay fadhigeedii uu dhehe xanaaqeeduna waa xadiis, hooyaday ay ku sharafta uu dheh, marna waa dumaashiday u dhehe, marna waa hooyo Soomaaliyeed, wax aan laga kaftaminaa jiro dheh. Wuxuu dhehe annaga dumaashimana laga soo maro, gabaraa guursanana lagama soo maro, gabar Soomaaliyeedna lagama soo maro. Marka dadkii wixii qasaayo waxaa u malaynaya inay qac aad iyo aad weyn idinka yeertay. Rufyaannimada hala daayo, arrimaha hala qaboojiyo, buuqa hala daayo. Ninkan wuxuu tusaale u yahay rag badan oo maanta ku durdurin lahaa. Waxaa jira, wallaahi waxaa hubaa, wallaahi waxaa hubaa, aa u dhaaran karaa, rag waxaa jira haddii shaadii gacan ay u qaadi lahayd ku durdurin lahaa oo dulmari lahaa. Rag waxaa jira aanan garanayn waa gabar, waa hooyo, waa dumar, bana iska tir, banaanka ka mar, dadaa garanaynaa jiro. Warniyo dumar dhibkay kuu geysanaya, walaa ishayda hadda waxaa jirta meel ay ka dhaawacan tahay oo gaduud ah oo caadi xinjir caadi, ilaa hadda dhaawaceedu igu yaala. Gabar ay u dhufato, wallahi warabulciisi gabar ay u dhufato, ma fahmaysaa? Ilaa hadda reerkayga xataa uma sheegin, ma oga. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inay ka ogaadaan. Inaa iska tirtaa ka tagtaa lagaa rabo. Marka qof dumar eh wax gacan loo qaado ma ahan, wax laga kaftama ma ahan. Raggii hore saa'id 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 ay u dhowri jireen dumarka. Marka waxaa rajeynaya Ismaaciil inuu tusaale idiin noqday. Rufyaan dhanna qacaa ka yeertay. Muuqaalkeenana meeshaasuu ku ogyahay. Dumarkaa la ixtiraamo. Sidaas iyo amaane Allah.